Annagu go'aanka guddiga ay soo saareen oo halkaa laga akhriyey waa aqbalay.
Madal ee Harti iyo Daarood fadhida iyo mas-uuliyiin fadhida, go'aanka waa qaadanay. Sidaa Harti iyo Daarood u soo gaadheen baanu ku qaadanay. Wabillahi tawfiiq.
Ilaah baa mahad dhammaanteed, Ilaah baa iska leh. Waxaan ku salaamayaa nin walba maqaamka uu meesha ku fadhiyo, ay kow ka yihiin golaha isimada, golaha labada gole ee haddii Ilaahay idmo dowladda Puntland, nabadoonnada, saxaafadda oo mar walba malaha laga tegayey. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaa layga rabaa codkii reerka, hadday joogaan iyo hadday maqan yihiinba. Guddiga waa dirsannay, kalsooni baanu siinay. Kalsoonida waxaanu siinay oo kale dee dadka kasta, qof kasta oo wax garad ah, isim kasta oo jooga ama nooca qoladii doonaanba ha ahaadeen. Annagu go'aanka guddiga ay soo saareen oo halkaa laga akhriyey waa aqbalay. Wixii dee farsamo gelayana farsamadeeda waa gelaynaa insha Allahu tacaala.
Daadihinayey waa la qaatay. Saluug kasta ha ka muuqdo, daymo kasta ha yeelato, daymo badan bay leedahay, laakiinse waxaan ku laqnay intaa madal ee Harti iyo Daarood fadhida iyo mas-uuliyiin fadhida, go'aanka waa qaadanay. Sidaa Harti iyo Daarood u soo gaadheen baanu ku qaadanay. Wabillahi tawfiiq.